Aniga horta iguma qorno dee meel moogtahay nin gabda bursiye halkaa iyo halkaa lagu dilay, reerka dilayna waa reero kale moogtahay, reeraha masaynoo kale matalan. Dhiiggu siduu ii kaco Ilaahay baa igu og. Qof kale uma kacade halkaa inaan tago haddaan baabuurka saa intaan shanta u geliyo inaan sabab dheh meeshiina anaga waxaa laygu leeyahay markaan tago reer Nuur baa dowladda haysto. Warniyow heedh, aniga halkan layga soo weeraray dee waa horaan ogaadayba. Reer Nuurka laftarkoogu hadday dagaal u baahan yihiin inay ila galaan oy qadiyadooda muujiyaan, wallaahi bilaahi baan layga guulaysanayn. Laakiinse dadka ii soo raraya waa iyaga ee midida dhabarka iga gelinaya waa iyaga.
Inaadan xabadan war ninka walaalka kula maanta meel ka soo hadlay inaadeer gacaliya, adiguna waad ku xigtaay. Waxa kuu dana inaa gobonimadu ku hadlay walaalkaa inaadeer qaliye xabadda u qaato si rigay u qaatid baa lagaa rabaa. Inaadeer haddaan maanta isnama intaan meel soo fadhiisan dhaad Reer Nuur baa hadlay, Reer Nuur baa maxay sheegtay, Reer Nuur baa kani sheegtay, inaadeer gacaliye ma noqonayso. Ninka walaalkaa soo hadlay ku daba taagno inaadeer haddaad halkan inaadeer xabad baa u hadla, ma fahantay? Inaadeer haddaan shalay annagu haysanay isaxmaan ee goobnimaan u soconay, gobonimo anagoo socona ayay haddana laba gobonimo noo socona maanta, laba gobonimo noo socona anagoo halgan u socona ayay laba naadeer naga soo maray. Waayo laba halgan waa Ciis haysanay, Isaaq haysanay. Sababta isku haysanay inaadeer ku naxa inaan u xakumo oday anaga una xakumaa. Laakiin shalay afiisa macaan wuxuu ka yidhi inaadeer xeerka ku qabsanayaan Saylac ayayna wuu ku qabsanayaan Ciise. Uwaasku shalay wuxuu ku yidhi war adigu waxaad ila leedahay adigu waad xakuntaa, dowlad baa tahe dhulkay, laakiin inaadeer maad xakuntid, dhulkay ma xakuntid buu ka yidhi. Inaadeer uwaaskii markuu sheekadii yiro balaad maxaa ka siina shalay maanta waxaa la maanta beri subaxa wuxuu cagta dhigayga waa Wajaale. Waar inaadeer madaxweynahan inaan xabad ku celin uwaaska shalay inaadeer wax lagu celiyay waa xabad. Soo laguma celin mise laguma celinayn? Inaadeer su'aalaan weydiinayay, soo laguma celinayn? Hadda beri subaxa dhigaya Wajaale, beri subaxa waxaa laga rabaa inuu qori ku celin ninka guddina qori ku celin maayo, waa inay dhalinyartuna qori ku celisaa. Nin walba oo beri Boor ma joogo macaan. Saylac rag baa ilaashanaya, Saylac inaad ilaashato inaadeer macaan wadankeeda soo dhacsato aad joogto Wajaale. Ilma adeere ninka aan imika madaxweyne soo hor socdo inaadeer una xukumaa ninkan xaq baan ka hayna una xukuma, laakiin waa inuu dhulka inuu kuu soo doonto in gabidha sug inaadeer ama gabidha baan gabidha baa sinaadeer ma noqonaysa dee. Waar inaadeer xabad waxay ka macaan tahay wax ka macaan ma jiro inaadeer nabadda inaadeer hadaa la dhow waayna sida ragga adeer macaan xabadda hoosta lasoo dhiga qori xabadiina waxaan wax iska celinayna ma jirto. Dhalinyartana mid baan leeyahay, war adeer macaan waxaan kuur dagaal waxa wax soo dhicin waa dhalinyar, waxaa wad dhisan waa dhalinyar. Waxa inaadeer gudida hadday horjo gudida xog baa lagu dhaafaa adeer macaan. Walaalkaa aabbaa dukra dagaalkaa maanta gelin ka joog dukra oo laba jeer kaa celiya ragga badan la joojinaya adeer dhibti bay ka dhigtaa nabadu, ma fahantay? Haddaba aabbaa ku celiya adeer macaan marka ka baxsatay ma waayis. War guddi baad imika dhalinyarta waxay ku habsanaysaa, guddi baa sidana, guddi baa kaniya, guddi baa sidana, guddi baa na joojinaysa, guddiya hadasho. War dhalinyar nin dhalinyaro maxaa loo waayay? War adeer macan anigu waxaan joogaa maanta meeshii waxaan joogaa Wajaale. Nin walba oo in maadeer qorigiina soo qaato oo iskeena. Waar in adeer geeridu marba naftu marba baxa mar looma baxdo. Gobonimo iyo sharaf baa in adeer gacli lagu dhinta. Aniga iyo dhana kula hadlay in adeer haddaan intaan ku hadlayo Saylac ama luga ama ku hadlayo Wajaale in adeer laamida inta lagu toogto gobonimo ay tahay gudnimo maaha sharafan u dhintay. Because maxaa yeelay dadkaygina xalkan bay kasii wadayna qoriga baashu tayarta weyn bay ku kacdaa in adeer inankan hadduu dee nagu bilbilaabo madaxweyne Ciris leeyahay dee Samaronu sidan weeyaan guddi wax ka dambaysa ka tallaabso ka tallaabso ka kale kasii tallaabso berina in adeer waxaan rabnay inagu inaan sharaf ku dhimano. Waar dadka dadba inagu waaweysana wax taariikh bay ku dhinteen. Inagu inaan waxaan doonaa in adeer ka qaaday taariikh ku dhimano. Kuwa soo karayana la yidhaah waar in adeer aabbe wuxuu ku noolaan jiray taariikhda ku noolaado inuu yidhaah ka u yar inuu waxa gobonimo ku noolaan rabnaa in adeer gacliya ninka ragga geerida u dhasoo inuu ku dhintaa una ku dhashaa una ku dhintaa tayadana in gobonimo ku noolaado ku dhinto. Marka intuu cir socdo waxa ka ayuu Itoobiya tegay. Itoobiya sababtuu tegayna odayaasha Samaroon wuu soo sheegay. Waar guddi aan dhaafno, guddinama xakumo, waar guddidan aan dhaafno in maadeer waar xabadda ka u weyna qaato qoriga in maadeer guddidan waxayna xukumi. Haddaba dhalinyar baa wax dhista, dhalinyar baa dagaal bilowda, dhalinyar baa nin disho, dhalinyar baa qori qaata, dhalinyar baa waxa bilowda. Inaadeer maxaa ina helay? Maxaa inilo fadhigan meeday? Maxaa inagu dhacay in maadeer dhalinyarteeda maxaa helay? Waa inaadeer ina dhiis ku yeeshin, maxaa inagu dhaco ina helay?
Inaadeer inaad dalkiinii ama
Waayahay, Faadumo.
Faadumoy.
Waayahay, Faadumoy.
Waa maxay?
Faadumo, inaad heer waxa weeye horta isku duubni baa loo baahan yahay, saad u sheegtay hadal gebagabadii.
Inaad
Waan sii
Diwaasa hadalka siiya, hadalka soo gaabiya, nin kastaba fikradiisa ha dhiibto. Maxaa khaldan?
Waan sii degayaa in adeer. Dhammaantiin horta waan islaamayaa. Waxa weeye Gabadha u sheekaysay dee mabda'eega iyo fikirkeeda horta waana qanciyey, runna way ka sheegtay waxaa jira maanta iyadaa la socoto meesha joogta.
Malay maqla.
Waxaana weyda dhalinyarta iyo mataqaanaayey gabdhuhu way isku yihiin, marna maarmayaan, laakiinse nimanka inay shir samaystaan dhalinyarta ay mataqaanaan is ogaadaan oo siduu de ninka yara iidoorba uu u tashanayo Etoobiya dhag uu yarlay Etoobiya ka degayo, isagoo Samaroonba la sheekaysan oo ku odhan odayaashoodii waxbaan u sheegin, oo hadhowna lagu leeyahay qaado annagaa kasoo dambayne, oo haddana halkan kale ama meesha waareedha. Waxa weeye reerkaasiba dee say wax u nidaamsadeen ay ku fikirayaan, waa caqligoogay ku socdaan iyo lugahooga. Innaguna iyagaan daba soconana. Anu ma qaadanaya adeer, waxaan qaadan kara ma aha, mana dhacayso inaan reer kale aan dabada u qaado mataqaanaa kabahooga, ma dhacayso mana dhici doonto. Iminkana waanu baraarugnay, in badanna lagu sii jiri maayo. Ilaahay baa igu warabul kacba rabbil duda soo niimaa dhaarina in badan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku jiray sabab dheh.
Cabdiraxmaan, mid baan kaaga soo horjeeda walaal.
Waa sitaa, nin walba qoriga waa sitaa adeer. Nin Samaroona oo qori aan sidan horta maanta maba jirtaba. Sabab dheh, dowlad deegaan kastuu degan yahay ha aad noqoto, waana wada haysanaa qoryaha, way noo cabaysan yahay AK-47 saad mooday ma iyo rasaastooda ee laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska dayno ree hebel baa xukuumadda ku fadhiya, ree hebel baa
Samaroona
Bal horta aniga waan sii tagayaa.
ree hebel baa Hala dhaafo, qabyaalad ha la dhaafo, meel ha laga soo wada joogsado, cadowga mid ha loo noqdo, dhalinyaradu mid ha noqoto, odayaasha shaarbaha lagu qato waraaq kasta.
Cabdiraxmaan,
Annagaa ku dulqaadanayna, annagaa ku dulqaadanayna. Ilaah baa igu og, doofaarka doofaarku dhalay isagoo lala tashan buu iska qaadanaya. Miyuu annaga nagala tashaday? Waa maya, soo ma annagu soo dhalinyar.
Cabdiraxmaan, mid baan kaaga soo horjeedaa walaala, bal sug mudka gal.
Annagu dhalinyarta soomani, miyuu annaga nala tashaday?
Waxaa tidhi
Waa maya.
Wardeenada
Marka waxa weeye odayaasha waa wada horgalaya, ama sultaan ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama askari ha noqdo, waxa uu afkiisa ku sameynaya dhammaantood. Ilaahay bay igu warabbu
Maysi gacan dhiib walaal.
Waxaaba afkiisa dhalinyarada gada guursanaya. Ilaahay igu og. Sabab dheh.
Waa sax, waayahay, waayahay, waayahay.
Sabab dheh.
Doodaan kala helo.
Waa adiga arkaya dee maanta qalasyada duulaya inaad
Doodaan kala helo, Cabdiraxmaan, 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 doodaan kala helo. Bal hadda xidigtahay, xidigtahay, bal hadda adigu maxaad dhiibanaysa? Sudaamada u dhiibi doonaa.
Cabdiraxmaan, mid baan walaal suga, waa liiga baxayaaye. Mid baan kaga soo horjeeda Cabdiraxmaan. Waxa kaga soo horjeeda wuxuu yidhi
Bal yar suga horta, anaa hadlay, bal yar suga, liga tagayay.
walaal listen siin, waan bax, waa naa waan baxaynaa, naga aamus.
Uuska maadiga ergeli aan kuu
Dee naga aamus, adiga kuma jawaabna, ninkaas laadayna waan kaaga baxaynaa qolka. Maxaa khaldan? Taabaan fadhiya naga galmud. Cabdiraxmaan, mid baa tidhi walaal, waxaa tidhi dhalinyarta oday nimanku ha tashadaan, dumarka maxaad u reebaysaa? Soo war Xaawataako soo halgamaayeysay gabadh bay ahayd, Fihiimo Quljo shalay halka raggayga ka kicinaysay gabadh bay ahayd, Raxmo Yar gabadh bay ahayd, gabadhii sideedda hab inamood Laascaanood kula dhimatay gabadh bay ahayd, islaantii Cabdire ee ninkii garanaya garanaya jaarada deganayda Ciisaha berigii hore ragga la gumaadaysay gabadh bay ahayd. Gabadh war aan hadan maanta dhaqaaqadaa kaa xiniiweyna soo maad. Marka walaal yaa kala reebin dumar.
Gabdho haysanaa, gabdhaha noo dagaalamayso.
Sufala, listen, listen, listen,
Annagu gabdho saasaa loo baahan yahay mooyaane walaal, gabdhahoo dhani inay naga wada dhintaan annagu uma baahninta, annagii baa joogno meesha.
listen. Listen walaal.
Saasaan.
Waan dagaal baana kaaga hadhayn, hadal baan kaaga hadhayn, bartaad ka garantaan ka garamayaa inaad arrimahadan kaaga dambeeya maahane, bartaad ka garantaan ka garamayaa, ereyga ayaa mid lamid aan ku garab dhigayaa, qorigaad qaadatid ka lamidka aan qaadanaya garab yaala. Maxaa khaldan? Inaan kula dhintaan diyaar u ahay.
Inaad ninka Samaroon uu halgamaya hadduu meel ka dhex yidhaaho inanta Samaroon ay raacdo, waxaas walxumay u tahay, laakiin adig kartidaada ku raacaysa ninka in adeerka garab istaagaysa. Adigu adi adag kugu xidhanta taa, haddaad qori u qaadatid, haddaad heer u qaadatid, taa inaad ergacleeda u xidhanta. Nin naag walba nag waxaan naag walba inay isdiyaarsan heer ba iyadu le, laakiin nin Samaroon waxaan ka dhex yidho Cabdiraxmaan imika waxaan ka dhex yidho waa inaad hablaha Samaroon waxaan leeyahay inayna soo raacaan, may xeer uma yeela sawir ragnimo u dagaalamaya.
Taasuu yidhaahdo taa dhammaan odhan Faaduma, waxaan idhi dhalinyaro isku duubnaada bes.
Hay dhalinyartu waa wax isku duubnaan waa rag.
Waayahay Walaal, bal dayarkaadi Faadumoy, bal gabadhan suldaamadan markaa hadashiinayna waa degayaa bay leedahay, meesha ku cararaysa garan maayo, bal lifena way soo qabsatay walaashay. Ba soo dhawow suldaamaday.
Suldaanada may maqashaa?
Ku soco, ku soconi.
Suldaanada may maqashaa?
Naga dejinaayo maxaa kaa?
Suldaanada soo hadal.
Waan dhawaa, ma lay maqlaa? Ka tag.
Haa, soo hadal.
Hay, may maqashaan?
Si fiican.
Malqmalkaa ku soco.
Waa ku maqlayaa, adu may maqashaa?
Ha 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 ha.
Haa, ku soco, ku soco.
Khadkayga xunay, ma maqashaan?
War tuur.
Ha ha.
Waa maqashaan soo maaha?
Dadkaa ku xuna muudka geli.
Haa.
Horta Wajaale niman Jibraa Bokor
Anagu qabiila dad ka sheegaysa waa iska tegaysa deg ku dhanayo.
Iskale.
Waxay ay boqoran ka sheekeynaysa.
Jibriil Abubakartaadii iyo Isaaq laantaadii iyo abarsadaada us naga deg makhnuudada iyo makhnuudada keentay deji waraa garaacada deji.
Naga dejinayo, naga dejina casadan.
Deji. Meesha ilmaadeer baa ku wada hadlaya, ilmaadeer baa ku kaftamaya, ilmaadeer baa iska abaabulaya. Naag anaga ninkina soo dhex gasho war deji kalabada kalabada.
Waa say tahay, waa dejinaya eres xoogay khadka meesha ay joogtay khadka xun yahay.
Isaaqa u neekinaya manin Ciise neekinaya beesa nagu soo korsin annaga. Raggan waa saynaa adeer. Iyayna naag hal inay hadlin. Naagahan Siyaad Barre weligoodba wala neekinaya inay ciro wala neekiyana. Weligoodba wasayna usoo wala dejin waxaan ma rabna in adeer.
Cirana codka siinay abtionir soo bax oo siinay oo kursi ka saarnay isagoo ooyo TikTok soo fadhiisanaya oo leh ii codeeya ii cod.
War haye.
Asalaamu calaykum. War Wajaale waxaa la Isaaqa from Ciise. Ciise weynaa nii sheegay Isaaq baa la Wajaale.
Dad
Kalsoonadana sheegta fataaliya xuna xafajo Wajaale Isaaq baa la Isaaq baa la aabiin waxaad sheeganaysiin.
Bal aftirsa adigu horta. Caawa ku jirtay maad heshaani. Wallaahi bilaahi waa ka yar tucsinay inaad. Ilaah baygu.
Muudka iga gal laba danteedaan ka dabagelaya hoos ma joogta muudka igal nayaa kalabad baa tahay.
May maqashaan?
Dhigdhigaad saa tahay naag Isaaq u niikinaysa oo Ciise ah naa anuu samaroon hubshanay naa qabiil uma niikinay naa qabiil dabada ma ka gelinayo ma fahamtay? Weligiinba dabada isgelin jirteen.
Kale maxay tiri? Niman ree ayaa laabay. Niman ree ayaa laabay.
Waxaad doontiin ahaata walaa muudka naga gala wayadiine walaa inaan ninka dhan aansan muudka naga gala. Waxaan nileeyaa abti macaan isa soo raaca, come on, anaa inile waan sugaya isa soo raaca bal waxaad qaadinaa rabiyahay.
Qalaad kula Isaaq waayo Isaaq.
Niyo gabdhaha
Meesha buuqa ka dhigina dee halas maqla halas.
Gacan iga dhiib gees.
Gabdhaha kala qabaniyo.
Geesi oo qolka gacan iga dhiib walaal.
Gabdhaha
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya, isdeji, waa ku dhiibaya, isdeji.